Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan walaalayaal, meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan inooga baryayaa biidni illaahi tacaala bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo nabadgelyo meel kastoonu ku sugannahay biidni illaahi tacaala. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii ducada jimcaha ee aynu ku beegi jirnay saacadda u dambaysa ee maalinta jimcaha, gaar ahaan wakhtigan iminka aan anugu maraya halkan aan joogo. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inay saacado weli u dhiman yihiin, marka anaga saacaddu dambaysayno maraysa insha Allah. Walaalayaal, aan ku bilaabo barnaamijkeenna maanta bishaaro ama bishaarooyin iyo mahadnaq Allah subxaanahu wa tacaala aynu u mahad celinayno. Walaalayaal, waxayna soo gaadhay walaalo badan in ay caafimaadeen, waana ila soo wadaageen alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin bishaaradaasi. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu aqbalay ducadeennii, aamiintiinnii, talabixintii iyo qur-aansaarkii. Waana fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay oo keliyaana mahadda iska leh. Allahuma laka alxamdu xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiihi ya Allah. Sidoo kale walaalayaal, waxaa jira oo iyaduna farxadda ka mida toddobaadkan walaalo kale oo muraadadoodii Allah subxaanahu wa tacaala uu u sahlay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku anfacay ducadii aynu u ducaynaynay iyo walaalihii khayrka badnaa ee aamiinta iyaguna odhanayey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana arrimo ay ku farxeen iyo faraj uu Allah subxaanahu wa tacaala siiyey, waanay ballan qaadan inay la soo wadaagaan insha Allahu tacaala iyaguna. Sidoo kale walaalayaal, waxaynu ku xigsiin doonaa qaybtii ducada. Barnaamijkan ducada maanta waxaa ugu horeeya walaalo dalbanaya duco caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo, oo ah oo walaalo xanuunsanaya oo doonaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafimaad siiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryana walaalahaas caafimaad inuu siiyo. Waxaa ku lifaaqan sidoo kale shaqo. Walaalahan waxay doonayaan caafimaad iyo shaqo labadaba. Walaalahaasi soo codsaday Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal waxaan uga baryaynaa oo in Allah subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa, uguna weydiinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahuma inna nasaluka biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa yaa rabbi, arrimahooga Ilaah u furdaami oo sii caafimaadkan, Ilaah u sii shaqo wanaagsan oo xalaala oo ay xalaal miirad ku noqdaan, Ilaah u sii oo ay baahida kaga maarmaan yaa rabbi. Walaal kale oo Muqdisho jooga iyo hooyo ayaa ii soo wada qoray fariintan, ay hob inay inanka wakiilatay. Walaalkan wuxuu dalbanayaa wiil ay walaala yihiin oo xagga balwadda mushkiladii ay ka haysato oo balwaddii ku talax tegay, in Allah subxaana wa tacaala aynu u barino in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka daaweeyo oo uga hiiliyo sidii uu balwadda iskaga joojin lahaa. Walaalkaas iyo walaalaha kale muslimiinta ah ee daafaha dunida jooga ee waalidiintood ay doonayeen soo codsadaan ama ayna soo haleeli kari waayeen, isaga iyo walaalaha kaleo dhanba waxaan Ilaahay uga baryaynaa cid kastoo balwaddaa ku fitnaysan ama ku ibtilaysan in Allah subxaanahu wa tacaala uu faraj khayr qabo u furo, isla markaana ay noqdaan kuwa ka raysta oo daacaadka Ilaahay iyo cibaadadooda iyo danahooga adduunye iyo aakhiro kuwa raacda Ilaahay uu ka dhigo. Allahuma salli calaa Maxamed. Walaal Jabuuti joogta waxa ay soo dalbatay, waxay tiri aabbo ayaa xanuunsan iyaduna. Walaashaas waxaan iyadana Ilahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala in aabbaheed Ilaahay uu caafiyo, caafimaad deg dega Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Fariimaha soo maray dhinaca gurbada dumarka sidoo kale, allahuma salli calaa Maxamed, ee lagu soo hagaajiyay hablaha adminka waxaa ka mid a walaal codsanaysa deyn cusleeyey oo dhibaato ku haya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka gudo. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu kaa gudo deynkaasi, kuuna fudaydiyo dariiqaad iskaga bixin lahayd oo aan hal senti lagugu yeelan, ood ka fayoobaato deynkaasi, isla markaana Ilaahay ku siiyo arsaaqad barakaysan ood kaga maaranto deyn dambe inaad qaadato idamka Ilaahay biidni illaahi tacaalana. Waxaan rajaynayaa usbuucan usbuuciisa inaad bishaaradaada noo soo sheegto idamka Ilahay walaal. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidoo kale walaalaha waxaa lagu soo hagaajiyey aabba xanuunsan iyo walaal isaguna xanuunsanaya. Sidoo kale qof walaalaha soo codsaday, qofka walaalkee soo codsadayna aabihii iyo walaalkiiba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan oga baryaynaa, ama aabaheed iyo walaalkeed hadday qof dumara tahay, waaba dumar baan filayaa.
Aabaheed iyo walaalkeed waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo, caafimaad deg deg ah biidni Illaahi tacaala. Allah subxaana wa tacaala baan uga baryanay, yaa shaafi, yaa shaafi, yaa shaafi, nas'aluka yaa rabbi. Ilaah waxaan kugu baryaynaa ismigaaga weyn ee shaafi, Ilaah caafi aabbaha iyo walaalka iyo inta xanuunsanaysa ee kaleba ee muslimiinta yaa rabb alcaalamiin. Sidoo kale walaal kale waxay sheegtay in xagga maskaxda ay xanuun ama culays ka dareemayso, islamarkaana salaadii tukashadeedii ay ku adag tahay. Walaashaas waxaan Allah uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunkaasuu ka dulqaado. Allahuma salli calaa Maxamed. Salaada iyo cibaadada wanaag iyo cibaadada oo dhanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u furo albaabada arsaaqada iyo albaabada khayrkii rajaynaysa ee ayna soo sheegana oo Allah subxaanahu wa tacaala ugu daro. Insha Allahu tacaala waxaanu si gaara u siin doonaa walaasha xagga maskaxda culaysku ka saaran yahay, haddii ay telefoonada barnaamijkanka ka horreeyey ay kasoo qorato ama nala soo xidhiidho, talabixin gaara insha Allah siin doonaa, hanala soo xidhiidho insha Allah. Waxaa kaloo jiro walaalo kale oo xagga guurka culays ka saaran yahay, walaalo awlaad haystaa, odaygii hore ay kala tegeen, iyagana xaggaas culaysyo badani ka saaran yihiin. Walaalahaasna waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa muraadka ay leeyihiin in Allah subxaana wa tacaala uu siiyo oo guurka Ilaahay ku arsaaqo, korinta carruurta iyo biilkoogii, nidaamkoogii iyo tarbiyadoodana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku asturo, uu ku guuleeyo idamka Ilaahay. Walaal kale waxay idna dalbanaysaa hooyadeedu xanuunsan inuu Ilaahay u caafiyo, iyadana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad taama Ilaahay uu siiyo. Walaalaha xagga commentska kusoo qoray, idinkana walaalayaal fariimihiini waan arkay. Ilaahay waxaan idinka baryayaa dhammaantiin, dhammaantiin iyo dhammaanteen iyo ummadda muslimiintaba, qof kasta oo muslima oo dhibaataysan Ilahay waxaan uga baryaynaa dhibta haysata inuu ka saaro. Qof kastoo shaqadu cidhiidhi ku tahay, bilaa shaqa, inuu Ilaahay shaqo siiyo. Qofkay shaqadu mushaharkeedu ku yaryahay inuu shaqo barakaysan Ilaahay siiyo ama tiisa u barakeeyo oo dhaqaale fiican Ilaahay ka siiyo, ama shaqo abuur kale, nidaam kale Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Inta qoysaska carruur la'aantu haysa Ilaahay carruur inuu siiyo, inta guurdoonka Ilaahay inuu guur siiyo, inta xanuunsanaysa Ilahay caafimaad inuu siiyo, inta xabsiyada ku jirta xabisan Ilahay inuu kasoo furdaamiyo biidni Illaahi tacaala, inta waxyaabo kale ka xanibayna arrimaha ka xaniban Allah subxaana wa tacaala aynu siiyo. Qof kastaba muraadkiisa maanta ku weyn in Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkiisaas oo aan macsi lahayn uu siiyo. Saasaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam. Ilahay subxana wa tacala saasaan walaal ka baryaynaa biidni Illaahi tacaala. Saasaan walaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaa, idinkuna aamiinta ku dara. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Walaalayaal, inta aynu barnaamij kale iskugu imanayno, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah aladii laa tudiicu wadaa'icahu fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim inaka xamiidun majiid.